Xildhibaan Axmed Ismaaciil Cali Suudi iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa xadhigga si wada jira uga jaray dhisme loogu talagalay in lagu barto diini iyo maadi, kaasi oo ay qurbajoogga iyo daljoogga ka hirgeliyeen deegaanka Weylaxidh ee Masagan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo horena uga hirgeliyey dugsiga Masagan barnaamijka quudinta ardayda dhigata dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ka hadlay soona dhoweeyey malcaamadan loo dhisay qaar ka mid a odayaasha iyo waayeelka deegaanka oo ka mahadceliyey.
Waxaanu joognaa xafladda lagu qabtay Weela Xidh oo xadhigga laga jaray maanta malcaamadii ay dhiseen dadka qurba joogta. Marka hore waanu u mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka jaasa mariyo, ajarka Ilaahay ka siiyo. Oo waxay keeneen kutubtii kalaamka Ilaahay ku yaalay, malcaamaddana shaqadeeda way dhammaatay. Marka annaguna waanu tashan doonaa haddii Alla yidhi, dhaqankan aanu ahaan jiray waanu bedeli doonaa. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu wax qabanno.
Marka xigta waanu mahad celinaynaa dadka qolqoljoog iyo qurbajoogba aanu iska kaashanay. Anigu ragii gacanta ka shaqaynay oo ka dhisay baan ahay. Dadkaasina waa idina waa idin waxba idin keenteen oo idin soo caawiseen, idinkaana baraarujiyey. Baahiduna baahi intan ku dhammaanaysa maaha. Meeshu biyo male, waa dhul oomana ah, waa dhul degaana, dadku waa dad danyar ah. Waxa weeye hawlka madaale weli waa hogadii baa la yidhi. Waana idiin mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa xasanaadka miisaankiisa ha idinku daro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Xildhibaan Axmed Ismaaciil Cali Suudi, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle, Sheekh Cali Soore, Cali Cabdulaahi Bare iyo Cali Maxamed Barsuug iyo weliba Xaliime Cabdi Cismaan oo wakiil ka ahayd dhismaha madarasadaasi.
Bogcaddan madarisadan loogu talagalay in lagu barto diinta, wax laysugu yimaado ama laysaga kaashado ama loo xafladeeyo oo diinta ka qaalisan ma jiraan. Halkan ciddii dhistay waxaynu ugu ducaynaynaa janno farduusa in Ilaahay ayaynu ugu ducaynaynaa. Wuxuu sadaqada ay la baxeenna in Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya ayaynu ugu ducaynaynaa. Ciddii xoogga gashay, cid badan baa xoolaheed ku qalqashay, intaana in Ilaahay xoolahana halkay ka soo saareen wax dhaama Alla u geliyo, xooggana Alla u barkeeyo. Kula dardaarmaya ubadkiina inaad diinta bartaan, aakhiro iyo adduunkaba waa jidka qura ee lagu liibaanaya. Yidhi dhagax annagaa jebinayna, ragna waxay yidhahdeen anaa soo hoynaya, nin wuxuu yidhi naaftadan qaba, rag waxay sibirkii waxbay qaateen. Waxaa la doonayaa masaajidkiina waana dhagax dhigayna, culimadaana inoo dhagax dhigaysa. Waad usoo diyaar garoobaysaan reer Masaganow.
Maanta waxaa halkan laga xadhig jarayaa goob waxbarasho oo isugu jirta diin iyo maadi, ay ka qayb qaateen inay qurbo joogta iyo qulquljoogta. Waxay haddana maxay hitay inay horena u samaysay qurbo joogta iyo inay qulquljoogtu mashruuc maxay tahay ah quudin ah oo laga sameeyey Masagan, haddana socda, soconna doona. Haddaba waxay u taagan tahay inay qurbo joogta deegaankan u dhalatay iyo qolqoljoogtu waxbarasho priority one waxaa waxbarashada inay deegaanka kan ka badbaadiso jahliga, horuna mariso waxbarashada tayaysana. Mustaqbalka insha Allah waxay rajaynaysaa inay samayso secondary si ay uga kaaftoomaan dadkan deegaankan u dhashay meelo kale inay qabtaan, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare, ilaa jaamacad ka tegayeen, inay heerkaa gaadhsiiyay ayay diyaar u tahay mustaqbalka haddii Alla yeedhay. Waxaanse odhan lahaa in cid kastoo danaynaysa, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ada yihiin, in jiidan ay taallo baahiyo badan oo kala duwan.
Qolo iskaashan de waxa weeyaan waxba ka suurtoobi maayaan haddii inagu aynu dhammaanteen gacmaha isqabsano, aynu muxuu ahaayey dhammaanteen deegaankan Masagan ehelka u dhashay ay gacmaha isqabsadaan, de wax waliba way noo hagaagayaan. Maantaba waynaga aad arkaysa halkayna hawlaheeni marayaan. Marka maasha Allah baan leeyahay. Marka waxaan jeclahay in diinta lagu dadaalo iyo mu'adigaba, sidaynu caruuraheena iyo dadkeena wax u baran lahayna aynu hawsheeda qabsano.
Waxaan u mahad celinaynaa oo leenahay Ilaahay ka jaasa mariyo dadkii malcaamadan horta intii hindistay iyo intii lacagi ka gashay iyo intii xoolo laqalaa ka galeen iyo intii tacab ka galay, intaba Ilaahay ka jaasa mariyo. Waxay ka mid tahay malcaamadaha oo kale meelaha Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqa tujaariya, waa dhismaha kan inta wax lagu dhiganayo ciddii dhistay camalkaas wuu u soconaya isagoo geeriyooday oo qabri ku jira.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenkeenay xafladan oo ah waxaan ku haddii Allaba ku reeyay madarisadan Weela Xidh oo runtii ay dad Qurbajoog iyo qolqoljoog bay isugu tageen oo ka qayb qaateen, loona dhammaystiray dadka deegaanka inay wax badan ka tarto oo lagu barto kalaamka Ilaahay si ubadka loo soo barbaariyo.
Waxaa maanta farxad iyo sharaf noo ah inaannu joogno xafladdii lagu furayey dhammaystirka madrasadda Weylaxudh. Waxaan jeclahay oo aan filayaa 100% hadba weelka intaad haysato baa si fiican maaragtay wax loogu cushaa. Waxaan filayaa inay noo noqon doonto malcaamad iyo iskoolba. Macallin bay u baahan tahay, weliba siiba macallin qur-aan oo lagu sii bilaabay u baahan tahay.
Reer Masaganeedka hal mid baan idin odhanayaa: dhuxusha aad ku wadaan toga intaad Ilaah ka cabsataan ka daaya. Marka aad leedahay qurba joog, qurba joog, qurba joog, wallahi idinkaa naga nasiib badan. Sababta waxa weeye, aniga ilmahan dhalay waxaa laga yaabaa inuu maalintii, inuu wiiggii laba jeer qur-aan barto, laakiin kuwan waxaa laga yaabaa inay maalin kasta imanayaan qur-aan baranayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha qolada jaaliyadda oo aan la-aan iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan la-aantood aan waxba hirgaleen, malcaamaduna aanay hirgasheen. Waqti badan iyo inay dhaqaalo soo ururiyaan iyo inay waqti badan geliyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali Suudi oo guddoomiye u ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ahayd Naadiya Cabdi Riixdan, labadaa qof iyo Xaliimo Cabdi Cismaan oo khasnaji u ahayd. Saddexdaa qof la-aantood waxba ma hirgaleen, malcaamadana ma dhismateen. Qolada guddida halkanna aad bay u mahadsan yihiin oo aad bay iyana gacan weyn bay ka geysteen. Malcaamadana in la dhisay halkan lagaga hadhi maayo. Hawsha waa gacanta lagu haylayaa, macallin baa loo qabanayaa, mushaar lagu siinayaa. Dadka deegaankuna hal mid uunbaa marti uga nahay, inay ciyaalka keenaan, ciyaalka soo diraan, ciyaalka sidoodii hore inaan ariga raacsan.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii dadka madarasadan laga soo bilaabo fikirkeedii iyo hamigeedii ilaa maanta oo ay joogto furitaankeedii, dadka ka soo shaqeeyey, ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeene, ninba intuu ku darsaday waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo dunyoba Allah ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa muraadadooda oosan Ilahay subxana wa taala midigteena waa looga dhiibo bara. Saas awgeed goobta tanu waa goob qur-aan lagu baranayo. Waxa lagu darsadaa way ka weyn tahay waxa meelo kale runtii lagu darsado.
Ama ha ahaado mid dabadda wax ka soo dirsaday, ama ha ahaado kii gacantiisa ka shaqeeyey, ama qofkii fekerka lahaa, ama gabdhaha khayrka badan ee maaragtay ka qayb qaatay. Intaba waxaan idin leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku buuxiyo. Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag idinka faqrin Allah ka dhigo. Wax la barto oo adduunyada dul saaran waxaa ugu qiimo badan qur-aanka Ilaahay. Ogaataan oo iga dardaaranaa, maalka iyo hantida haddaan carruurtaada iyo ilmahaaga aadan gelin, xaggaad gelin lahayd? Carruurta yaryar iyo naftaada iyo gurigaaga hantida ugu badan ee aad bixinaysid inay kaaga baxdo waxbaridooda, badbaadintooda adduun iyo aakhiraba.
Geesta kalena waxaa halkaasi culimmadu ka dhagax dhigeen masjid laga hirgelin doono deegaankaasi Masagan. Geesta kale qaar ka mid ah xubnihii munaasabadaasi xadhikajarka u yimi waxay booqdeen oo ay ka warbixiyeen dugsiga Masagan oo haatan waxbarashadiisu meel fiican marayso.
Waxaan xadhig ka soo jarnay malcaamadii Walaxidh oo aan iminka ka nimi. Hadda waxaan joognaa iskuulkii Masagan oo ah kan iga dambeeya. Iskuulkan waxaa hadda iminka gacanta ku haya oo u baahan inaan halkan ka xusay inaan uga mahad celiyo qolo qurba jooga iyo qoqol joogba oo iskaashaday baa gacanta ku haya oo ardayda macallimiin u qoray oo macallimiin iminka keenaya, macallimiin soo wada, iminka macallimiin keenaya. Iminkana iskuulku si fiican buu u shaqeeyaa oo labada gelinba waa la dhigtaa, arday ilaa 40 ku dhow baa dhigataa.
Dhammaan qolqoljoog iyo qurbajoog dhismayaal cusub iyo hirgelin wanaagsan ka bilaaban, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Iminka iskuulkii baanu joognaa, iminka malcaamadii baanu ka nimi.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.